Imika malaa 5 sano gabadha qabaa, ma 5 sano ay sixraaneed gabadha marka?
Muqdisho laftigeedaba dabka Adu ma sheega hadda Hargeysa
5 sano online laguma noolaan karo, 5 sano.
Walaal, Xamar bay ka dhacaysaa. Adu waxay sheegaysaa Hargeysa, Xamar laftigeeda, wallaahi bilaahi talaa.
Abwaan, arrintaa waa gelaynaa, bal gabadhu update hana siiso. Aniga laftigeeda
Weligeeda la dhiman jiray, dad la layn jiray, waa la isdili jiray. Maxaa ka shekeynaysaa?
Ma waa gef cad weeye, waana loo ninkii qamsha sida waa loo baahan yahay.
Indhaha la iskala baxaya weliba indhaha. Kala ka shekeynaysaa.
Arrintaasi waa arrin gefa weeye oo gabadha la yidhaahdo laamiga iyo waxaas waa arrin. Xalima, soo dhowow, duca qabto.
Inta kale dee Hawiyuu dhaqan gabadha dee dhiiggeeda leedina dhaqankeeda ma lihidin.
Listen, Siciidow, Siciidow.
Iminka gabadha meesha lagaga dhacay dee waa Daawud baa iyada lafteeda xaalka u qaadaya, soo
Qurbaawi waa ku dhibanaa Xalima, October baan u dhibanaa inaadeer. Xalima, soo dhowow, duca qabto.
Idinkaa ku haystee hadla.
Oo Xaliima Abukar, adeer, see tahay? Ma fiican tahay?
Dhow, update na siin adeer, adigu maxaa maqashay?
Alxamdulilah, nimca ku jirnaa. Caawa dhan waan idin dhegaysanaynay.
Adigu ma Daawud baa la dhalatay? Daawud walaashiisa taa miya?
Maya, Mubaarak bay la dhalatay.
Ah, sorry, Mubaarak baa la dhalatay miya, Xaliima?
Ha, adeer baan ahay.
Oo adeerkeed baa. Halkee baa joogtaa marka adigu? Halkee joogtaa, Xaliima?
Saas walaal.
Waxaan dhacay iyo wiilka laysugu tegey iyo hawshaan maxaa wara ka haysa adigu, maadaama aad dalka joogtid?
Dee walaal, warkii aan ka hayn lahaynba dee dadkii Soomaalidii kalaaba dhagihii dadkii qabsato, ummadii jajuubtayoo ummadii social media aanu ka fariisan lahayn. Maxaan gargalnaa ama dad heshiisiinaa ama dad kala dirnaa? Social media habeen maalin lagu falanqeynaya sida dad aan TikTokna joogin, adduunkana aan abuurnayn bay Soomaalidii kala noola dhaqantaye.
Waa garta.
Hadda annagu meeshaas gabadha iyo wiilkaasi waxa meesha ka dhexeeya meeshaana ma joogto, meeshaana ma yaalaan warkoodu, ma fahantay?
Haye.
Waktigayna soo dhaaftoon labadaa qof xallin kari weyno ayaanu social media ama dowlad ama meel kale ula kaashan karnaa hadda, ma fahantay walaal?
Waa garta.
Ee inta ka horeysa Soomaalidu amaan hana siiso, muud hanaga gasho. Adeerkay bay leeyihiin waa sixiroole.
Siciidow, Siciidow, gabadha hoos ii dhig. Siciidow, Siciidow, gabadha hoos ii dhig.
Ha dhamaysata May gabadha ha dhamaysata, okaadi. Maxaa la hoos loo dhigayaa? Waa faamilkii. Ha, walaalkeed waaye, walaalkeed, adeerkeedna waa joogaa. Marka iyadu de inti
Marka in adeer gacaliye wixii jira iyo xaqiiqadaba adeer baa idiin dhammaystiray. Annaga Soomaalidu hana dhigto, weliba reerka Murursado la yidhaahdo aanu xididka nahay, annaga ceeb iyo cayb nagama gayaan, hana dhigaano, ammaan hana siiyaan. Annaga Farxiyo madaxay noo saaran tahay, anytime baanu
Ah,
Ma fahanteen?
Waa sax.
Marka ilma adeerayaalow, dadkaas inay nagu khaldamaan annaguna ku gafno, iyana nagu gafaan, waayo haddii ay dee sida tan noogu socdaan oo habeen iyo maalin haystaan.
Hawshu waa maya, hawshu waa saddex geesood. Yarka wiilka rag baa dilay, raggii dilay ma raadiseen oo ayaga hawshaadu ma gasheen?
Idow, maya, malaa dee arrintu halkaa way dhaaftay. Dee gabadhiiba waxaa la yidhi waa gabadh falnayd, meel baa lagaga dhacay, Daawud baa lagu qaldamay. Waxaan odhan lahaa hawshan hala dhameeyo, ma garato?
Listen, listen, Sultaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi niyo. War Siciidow, hadalka nasiib Hadalka waa la siiyey.
Intaan halkaa la gelin.
Fiil international weeye.
Daawud arrintaas uu fadhiyaa baa filayaa, ma garata?
Anigu arrintaas meel loogama dhaqaaqayo. Siciid bay ballaminaya nimankaana Afrax iyo dad waxa weeyaan kuwii halka ka boodboodaya iyo halaysu kaayo keeno. Wallaahi bilaahi talaahi baan taako baan kor, Ilaahay baan ku dhaartay inaan taako layga
Odaygii Murursado ugu weynaa haddaa helay, Daahir Socdaal hadduu yimid. Arrinkaas asagaa gartaa gelaya. Daahir Socdaaloo soo dhowow. Mudane.
Ka ciyaaraysaa.
Caawa nin baa noo yimid, Daa'uud Xanfar, fanaankii weynaa baa nala jooga. Nin dhallinyaraa Murursada intuu yimid buu wuxuu yidhi sixiroolaa tahay, gabadha iyadana kumaana siina, waa sixrateen, sixir baana ku guursateen. Gabadhaasna way sixraneed, cidna kamiina doonan. Arrinkaa gefka ah caawa meeshaan ka dhacay maxaad ka leedahay, Daahir Socdaalo?
Hordaar Socdaalow, si fiican kumuusa update gareynaya, aan ku wada update gareeye. Soo dhawow haddaad dabcan qolka joogin. Ma joogto qolka mase haddaad timid?
Waa xogaa waa inala jooga. Si fiican may maqashaan?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Aan ku
Arrinkaas bal oday isla ogiina waa tahay.
Intaada hadlay updatekan ku dhammaystiro. Horta waa run inta ma update garaysnaa, dhinac baa ka raada.
Waa update garaysan yahay. Update-ku waa intaas
Horta intuu sheego waa run, laakiin wuxuu ka tegey number one gabadha inuu kalifay Siciid baaki Abwaan Daawud Xanfar inay social media imaato, waayo isagoo arrintii gelin oo aan ka gogol fadhiisan ayuu inta public yimid ayuu wuxuu yidhi arrintaas, xataa gabadhaysa ismaqal, ayuu yidhi arrintaas waan galnay, waan ku jirnaa. Waa qodob.
Kuu ku qabsaday ninka la yidhaahdo baalkii qabshaxsaday. Qodobka labaad, saddex nin oo gabadha isku hayb yihiin bay inta halkaa soo fadhiisteen bay caayeen gabadha.
Niyo cidna ma caayine, jooji Afraxo beenta iyo baromagaada iyo xalka.
May nimankii gafay niman ma dhibaanay ahaayeen.
Anaa dhamaysan nin baa adaa ugu cayaraayo ereygaa tiri wuxuu ahaa ninkaas waa nin raga boqolow ah, kama daba hadli doona gabadhu haddii ay gabadhu aan dhamaysan adeer. Haddii gabadhu garaadkeedu uu siiyey inay Soomaali wax uga raadsato.
Jooji, mid baan idiin sheegaya, Hawiyow, haddaan idin leeyahay ninka Ragga dhegeysta lisa, ninka raggaa ee seedigiina
Marka soo dhawow, Daahiro.
Ma Qurbaawi hawl kalaa hadda taalee balukaada. Qurbaawi tiini waa soo dhammaatee, nimankan Mursade baa gogol u taallaa. Fanaan qaran baa la
Hadda fanaankaygii bay ku gafeen,
Ha gafkaasa gofoshaasaan gelaynaa balukaada. Hadda hawsha meel kale aaday, Qurbaawi.
Horta fadhiyo aniga arrintooda halkan ii dhig baan ku yidhi.
Tan hadda tan agto tan Daa'uud weeyaan in ha.
Aniga waxa laygu caayay oo laygu aflagaadaynayo oo laygu maagayo oo Murursada igu caayayaan oo igu maagayaan, waxaan doonayaa inay ii sheegaan oo ii caddeeyaan. Weligay qof Murursadaa isma qabsan, saaxiibbaan ku leeyahay, niman dhalinyara oo fiican baanu saaxiibo ka nahay, abwaaniin fiican baan ku garanayaa aan saaxiibo nahay. Ma weligay iskuma dhicin, laakiin si caawa gefkii aniga halkan lai geystay mid la wada maqlayo gariyal waxa weeye mid anigu aan kole midaan daynayo ma aha de anigu aan cafinayo in layga garbaxo wixii laygu maagay ee laygu aflagaadiyey ee laygu caayayey, sixiroolaa tahay, kambaa tahay, baabaa tahay, gabadha ma soo doonin, waxyaala yani faashaxa aan afkayga marin karin. Marka Murursadaanu gogol baan u qabaa.
Ay.
Siday u leeyihiin, noocuu doono Murursada kuu doonaha ka ahaado. Gogol baan u qabaa, gogol baan u qabaa.
Islowgoodii baa nala jooga Daahir Socdaal, odayaasha waaweyn ee oday dhaqameedka guri gar iyo guri dhaqanna ka soo jeeda arrinka
Daahir waa maqlaysaan filaya dabcan maadaama soo galay.
Si fiican.
Daahir haa.
Waa maqlaysaa.
Aad iyo aad.
Israafiil ha ahaado.
Aad baan idin Aad baan ku maqlaa, aad aan idin maqlaa, may maqashaan idinku?
Yaa Daahir. Okay, haddaa maqasho ku soco marka, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, u mahadsantihiin Afraxow, aad baad u mahadsantahay Saciidow, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan madashana waa salaam. Waxaan idin weydiinaya ninka la yidhaahdo, ninkaad hadda celcelinaysay, Qurbaawi miyaa u qorayd? Waa qolaba horta isagu.
Qurbaa weyn maadeer baan nahay anagu.
Waa nin annaasa weeyaan. Waa
Adeer baan nahay, reer baan xidhi waa.
Waana ninkii lahaa xaniyaha uga fuqa seedigin. Ay, waa mahadsantihiin. Neehow, amaantii haddii ay ammaantiinu sidaas tahay ood Mursada soo ku ammaanteen oo qooraha nooga fuqa xeelna waa nahay aad leedihiin, dhaqan aad u la yaab leh oo aanan anagu lahayn weeye. Taasi waa qodob weeye. Daaudow, aniga may taqaanaa Daahir Socdaal? May taqaanaa horta?
Si fiican, haddaan ku gartay Daahirow.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Haddaan ku gartay Daahir.
Horta nimayahow, annagu Farxiyo inta nagala soo doontay ma aynaan bixin Ilaahay hortii. Soomaaliduna dhaqanay leedahay, waa dhaqan qaldan, waa isku raacsannahay, waa haddii lay kugu quursi aan lahayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay qodob loo cuskada aan lahayn, waynu qiraynaa. Dhaqankaasoo na xiraya dulmiga ah dartii baynaan anagu u bixin gabadha la yiraahdo haddii alleedankeeda laga Farxiya oo horta ma aynaan bixin. Waa qodob anigoo qiraya inay qalad tahay oo qodob qalad ah oo Soomaalida oo dhan ay ku qaldan tahay ay tahay, oo wax allaala wax nimankaa lagu diiday aynaan gelin, haddana dhaqankaa la dabraya dartiis ma aynaan bixin. Oo qodob Farxiyaa la bixiyey, qofku tiraa ben bay kuu sheegtay.
Seebuu u guursaday marka haddaan la bixin?
Waa dee fanaanadaas iska boodaysa iyo fanaankaasoo meeshaas.
Taas caqligal maaha, taas waa inagu ma juufayn ma yuhuud.
Waa ninkii waa islo.
Ma ha dhamaysta hadalkiisa, arrinta la waa hadashay nin wala ha dhamaysta.
Waa islo Daahir Socdaal, islo sabti weeye, waa islooga ugu weyn.
Daahirow, de waa inaa wax hagaajinaysaan ba moodaya.
Ha dhamaysta.
Daaudow.
5 sano oo online
Daaudow.
Kasii darayba Gafkiibuu mid kale ku daray.
miya?
Inaa
5 sano oo online ah.
Ikaadiyo, ikaadiyo. Niman aniga ma beenad iyo baraha bulshada intaasaan ka qayb galay. Adigu ii sheeg, hadduu kasii dara vil muxuu ahay, Saciidow, adigu meeshan ku bixinay noo sheeg. Ikaadiya, ikaadiya.
Abwaan ha dhamaysta.
Gabadha guursaday haddaan la siinin.
Adkaatay, adkaatay.
Adigu ii sheeg, Saciidow, meesha lagu bixiyey, meeshan ku siinay ma sheegi kartaa adigu?
Maya, wiil isfahmaynine.
Adiga dee ina gabar la mehersanayo Murursadoo dhan laysugu yeeri maaye.
War idinku wax ma dadka ma qoorqabashaa wadaan Siciid masaa jeceshin baa wadaan ninka hadalka u daaye.
Hadalka horta qofka goormaa loo jawaaba?
Anu Daa'uud waa la eeday, wixii lagu eedeeyana laga rabo wuuna garbiis waa laga garbaxayaaye, u daaye.
Inaad sax iyo qalad markuu dhamaysto qofku leeyahay ninkan qabiil buu ka hadlayaa, gabadha qoyskeeda aabeed iyo walaalkeed kama hadlaya. Walaayaa hadday doona aabe walaal baa bixin karee, aabeed baa bixin karaa daawo nooleen walaalkeede. Qabiil ahaan buu ka hadlayaa, laba qabiil Google fadhiisatay buu ka hadlayaa. Daaya odagu ha dhamaysto warkiisa.
Wuxuu hadday tahay aan iska qaylino ee aan iska murano iyo tactac hadday tahay, aniga layguguma yimaado. Anigu runtaan beerka ku dhuftaa, qofna inaan salaaxo meesha uma imanin. Meesha waa madal aynu ku wada hadlayno. Waxa dambe oo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin runta lagama muxuu ahaa, run maxaad u sheegaysaa lagama heshiiyo. Dhegeysta, annagu Farxiyo meel lagu bixiyay haddaan beesha Muruslaan nahay oo aan u tagnay, mid annaga naga mid ah iyo laba iyo shan iyo 100 maynaan ogeyn. Cidda oga iyadaa naga oga, iyada hore noo sheegtay oo qodob.
Anaa kuu sheegaya.
Qodob. Waa adaa ii sheeg, aan dhamaystaa aan dhamaystaa.
Adigu Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waxa haddaynan isu sugayn waa mushkilad wey. Aan isu sugna hadhowtaad.
Ku dhamaystaa jawaabta leedahay hadda maaha.
Ha, Daaudow, markaan dhameeyo hadalka ila adeerow. Qaado.
Adu meel Ku qoro, qodobayso, marka dambe ka jawaab.
Ha, qodobayso.
Ku soco Daar.
Intaa waxaa noo raacday new gabadhiyood inta disheen, haddii Ilahay ku ron yahay aad iyadoo weliba aan dhulkeedii joogin oo Xamar aan joogin, iyadoona meesha ay ka timid qurbaheeda joogin baad sida haddii Ilahay ku ron waxaad aragteen samayseen. Halkan inta timaadeen haddana waxaad tireedeen seedigeen qooraha uga fuqa. Bal horta gobonimo ada aad leedihiin iyo dadnimada aad meeshaan nagala garbaxa u leedihiin anigu ma garanayno. Waxaan isleeyahay madashan inaad soo dhex fadhiisataan sax may ahayn, inaad isqarisaan bay ahayd. Gabar reerkeedii idinkaga go'day oo idiin timid oo aad guursateen oo aad adinku qabtaan baad ilmaada reeroo inta disheen oo haddana madal haddii la tiktoka timaadeen baad haddana tulkeeda waxaad leedihiin qooraha nooga fuqa. War waxaasoo wax rag yiraaho ama dad yiraaho ama dad gobihi yiraahdo lama maahan. Horta waxaad samaysaan intaad cimaamad madaxa ku duubataan dhunta hataan maqlay qooraha uga fuqa seedigin. Intaa markaan intaa ka idhaahdo, Soomaali weyney.
Daahirow, haddaad caytamaysaa oo aflagaadaan u arkaya hadalladaada, waayo gabadha qabiilo ma dilin dee walaal.
Dhamaysto. Markuu dhamaysto ka jawaab, abwaan.
Gabadha qabiilo ma dilin.
Abwaan, abwaan, ha dhamaysto Kadib ka jawaab, Daawudow.
Maya dee, ereyga eg fiiri.
Ninku yow yahay miyuusan idinka ahayn? Miyadaan sa adigu adeerkii ahayn?
Maya dee qabiilo Anu adeerkiisaanay eg nin iyo naag baa isdilay, Daahir
Daawudow, markuu dhamaysto qodob walba meel ku qoro ka jawaab.
Hor keenaya.
walaal.
Saasaa loo wada sheekaystaa.
Nin iyo naag isqaba baa isdilay guriga.
Ha dhamaysto.
Imisaad garnaqaysay, Daahir, wiil nin iyo naag isqaba oo isdilay imisaad usoo joogtay?
Daawud Fanaan waana meega ka sugtaa markuu dhamaysto slow septi Daahir Socdaal kadib ka jawaab.
Daahir, qabiilada xajaa'ifayn nin iyo naag isqaba isdilay no welina gartiini nooma imaan idheh ha, laakiinse ha oran gabar baad disheen, gabar baad layseen, gabar baad gowracdeen.
Daawud
Ceeb wey, qabiilka ha u gudbin.
No, Daaudow, meel ka daran aan ku dhufanaya muu diraa Xamar. Daa'uud waxayga ama iga soo qaada ama iga dhiciya. Waxaa laga xishooday oo dadka ay ka xishoodeen inay kula gar dhigtaan iyo inay ku dilaan iyo inay kula diriraan. Miyaho waxaan idinkaga tegaynaa waxaad geysateen inaad gaf geysateen haddaadina isoo arkina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi reerka aad tihiin baan idinkaga tegaynaa. Idinla gogol fadhiisan mayno, idinka aarsan mayno, waxba idin yeeli mayno. Gabadhan shalay iyadaa idin doonatay, waxay godkii aan ka celinaynay bay dalag ku tiri, maantana waa ka caafimaad qabtaa. Soomaalina waxaan ku qancinayaa Soomaaliyey, annagu nimankan wax colaada aanu qab aan dhameeyay haddii aan dhameeyay ikaadi wax colaadana ikaadi wax colaad. Horta haddaan been sheegayo dadkanaad u sheegi doontaa. Waxaan kaaga aamusay maanaa lacag kuu soo dirin, maanaa lacag kuu soo dirin, Daawud, oo aan hees laxan isaar ku idhi.
Sheegaya, dadkaa ka Maya, haddaan
Maya, taas personalka inaga daa, Daahiro.
Maya.
Waa personal weeye taas.
Ujeedkayga-
Daahirow, anaa taa kaa xaal marinaya, xaal weeyaan taas. Aniga waa mid ay igu leedahay taasi, maaha mid tol iyo mid waa taas, waa adiga aniga mid isaaran waajib saarnaa
Waxaan kaaga gaabsaday anigu marka waxaan leenahay hadda.
Islow Dairow, hal kalma raba inaan kugu darso adoo hadalkaaga wata. Waxaan keliya kuugu darayaa gabadhu intaysa social mediaha imaan waxaa jirtay Daa'uud ayadoo weliba dhibanaa
Been buu ka sheegay.
Asagoon la hadlin inuu yidhaahdo arrintaas annagaa hoos hoos u gallo, odaynimo u galnay, kabacdina kaliftay inay gabadhu afka furato, social media timaado.
Anaa weydiiyey Farxiyo, ku yidhi Farxiyo, Daawud muku soo wacay?
Daahiro, Maadaama ninka dee aa xarsh hore u haysay iyo
Maya, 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 Daawud ku tahay isaga maya.
Seebaa gartaan, seebaa gartaan.
Maya, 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 anigu horta waxaan uga jeeday baysan dadku fahmin.
Taasoo kiidi ka qanciyo oo yidhi waxaan ku dejinaya arrinta baraha bulshada. Maxaa dee arrinta see wax u wataaniyo Iga tahay ilmada Rayaano.
Absolutely. Absolutely. Maxaa idinku dhacay? Ha, anigu waxaan rabaa keliya Daaudow iyo haddii Ilahay ku iyo reer kanow ilma adeerayaal, gabadha waa taqaanaan, gabadha dilay waa taqaanaan, Soomaali baa tihiin, waxaana geli kara waad ogtihiin. Haddana wallaahi baynaan idin gogol imanayn, Wallaahi baynaan waxba idinkala cidda la dilayo gabadha aad disheeno waa aniga inaa adeertay. Idin gogol iman mayno, idinla diriri mayno, idinka aarsan mayno. Wax aan idin haysanno ma jirto. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ilma sidaa ku nabadgala.
Waa daran tahay dee, kuma oran karo nin weyn baa tahay, Daahirow.
Oo waayo.
Hadalkaaga Hadalkaasi waa gef.
Oo waayo. Oo waayo.
Dhegeyso, waxaad tiri god bay kusii socotay, godkaasaan kulahayn ku jir. Annagu ma bahalaa dadka cunaanu nahay? Maadaa iga laandheer oo waxa isleedahay waa kaa laandheerahay baa qalbada kaaga jirta. Wallahi waa kaa laandheerahay, laangaab laangaab ahaaday iyo inakiis baa tahay. Futaxun baan ku yidhi oo inu gumeed ah.
Daawud.
Yaa, ana run baan kuu sheegaya waryaa, dhegeyso, ima taqaana aniga ciddaanay, Daahirow.
Maya, war dhinacaas kuu quursan waayo mela ku qaade. Dhegeyso horta, Daawud, dhegeyso horta, dhegeyso.
Dee horta dhegeyso.
Horta dhegeyso, aan kula hadlay. Dhegeyso isku horta. Daawud, inta yar taagan dhegeyso.
Soomaali waxaan nahay reerka ugu quruxda badan. Horta
Maya, waa balaya ku quruxsay. Annaga meesha naagama joogaan, rag baynu nahay. Inaad quruxda naga daayo.
Dhegeysa daniyow, ragga ugu fiicanna waa leenahay, ugu gobaysan. Soomaali waa isku jir, mid xun iyo mid fiicanba waa le, qabiil walba wuu ku jiraa. Daahirow, aniga hadalka ha ii duur xulin oo hoosta ha ii gelin oo ha igu odhan gabadhaa markii hore aanu kulahayn halkaa kasii joog. Sidii annaga reerka yaga aad taqaanid dhaqankooda waxay yihiin, waxaanu nahay nama taqaanid annaga dhaqanka yaga. Dadka ugu gobaysan, ugu fiican, ugu edebta badan, ugu akhlaaqda badan baanu nahay.
Waa mahadsan.
Ilaa iyo haddana reer tolkay miidi waxay murursada haddana aniga halka igu caayaan oo miidiyaha ka caytamayaan oo xidid ayan xeerinayn, oo adigu aan arkayo sidaad u hadlaysa kaagii ugu weynaa oo aad leedahay kula gogol fadhiisan mayno kugal. War weligooda wiil iyo gabadh isqabaa isdilaan, seebaadan ila golgol fadhiisanayn? Inugumeed iyo inugumeedku ahaaday laangaabka ah, seebaadan waa inaad ila gogol fadhiisataa, waa khasab oo arrinta ila dhamaysaa. Haddii kale soo ma aha.
Way dhegeyso.
Ma waa gaf kale weeyaan, waa gaf kale kula gogol.
Ha, waa gaf kale, waa gaf kale. Waay, Daawudow, dhegeyso marka.
Baad u jeedaa, waxaad u jeedaa waa gaf.
Uka da fiir, Daawudow.
Hadalka ii dusin.
Hadda waay, ikaad Daawud. Orniyow, haddii inta adilay ku reebay gabadh alaysin inta iska guursateen oo rag dhacdeen, hadda rag baad dhacdeen, ogaada, waa qodob. Aad haddana gabadhii disheen, waa laba. Haddana aadna caayeysaan oo erangumeed iyo weliba odayga ugu weynayo aad afkaaga ka leedahay xididkaaga haddana caayeysaa.
Adaan ku maagaya, adaan ku maagaya.
Hadda
Hadda tolkii aniga afkayga hadda murursada igu riixin, adaad labadeena isaysan.
Ii kaadi, aniga igu soo leexle, fiiri.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Inaad erow soo ninkani madarkici siraab maaha oo walaalama
Absolute, waa nin heraawa, waa nin heraawa, ha.
Dee okay, nin hiraaba hadduu yahay, adigii baa mar adigii
War maaha, War maxaa isku qaldaysaa?
Waa gorgaartaha weeye.
Ninkani dee madhibaan maaha dee, yaa moodis? Ninkani waa nin tumaala dee.
Aniga yaa imoodaysaan horta, yaa imoodaysaan?
Ninkani waa nin tumaala dee, maxaa isku qaldaysaan?
Ma nimankaan iska dhici horta, aniga soo naqaynina.
Maya, Daahir baan sheegaya, Daahirow, mama dhibaan baa.
Soomaalidu maya, wuxuu ku leeyahay qodob dheer, qodob dheer, dadka uma kala yaqaan.
Dadka waa ka wada gobsan yahay.
Ninkan waa nin tumaala dee, tumaala maaha.
Ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya marka.
Daahir Socdaalo, inaad tiraa ninku waa nin hiraaba, haddana aan caawa dhan ku difaaco.
Maya, maya, alle qoodhe iyo xeladii Afraxow meeshaas inaad Caaw iyo celi, caaw iyo celi, caaw iyo celi, caaw iyo celi, yaclaa wejigaaga, caaw iyo celi, Afraxow iyo celi caaw.
Nin hir, okay, Daahir.
Qodob dheer.
Haye, haye, hore u soco waaye.
Haye, haye.
Daahir.
Maadaama nin Daarood su'aasha ku weydiiyo, hore u soco.
Daahir Daa'uud baa rabnaa inay kala garbaxaan, bal labadana isu dayno, isu dayno.
Aad iyo aad Ha, waa sidaa wey.
Usoo kufi hadalka.
Waa soo kufinaya.
Daahir oo intaa hadlaysana ninkaas gaf kalaa ka gasho, waxaa tidhi arrinkan kaanala xaalay maayo, kaanala fariisan maayo, kaanala hadli mayno.
Waan u jeedaa.
Arrinkaas waa gaf kale weeyaan.
Saciidow, afka isu keeni gelin, ukaadi Saciidow.
Hadda waa tiri dee.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Wallahi maana ka yeelin, maana ka yeelin.
Ukaadi, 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 ukaadi. Daawud, inaad horta ma ii qirsan tahay gabadha inaad naga dhacdeen? Maya iyahaa.
Naga dhacdeena?
Ha, ilaan anagu inta gobol idinla fadhiisanay gabadha ismaynaan siine. Intaas ii qoro, ninka ragga hadduusan wax qiran, ma ogtahay, nabad ma rabo.
Oo gabadha maxaa lagu meheriyey?
War gabadha yaa mariyey? Maanaa kuu imid mase walaalkeedaa kuu yimid? Maya ha.
Gabadha walaalkeedna walaayadda ma soo wareejin.
Kuma?
Waad ogeyd madasha lagu meheriyey iyo dadku siday ahaayeen.
Yaa meheriyey? Ii sheeg.
Horta Horta Daawudow, ninkaani wuxuu yidhi gabadha annagu maynu bixinin.
Siduu u dhacay.
Ha.
Sugbal Muuse oraninna lama weydiisan. Shareeco markii laga hadlayo, haddii gabadh lagu soo weydiisto oo aad gabadha aad bixinin oo aad diid, gabadha way mehersamaysaa. Gabadhu inay mehersanto qabaan la iskuma hayo.
Haddaad diidid, haa, way mehersamaysaa, haa.
Way mehersamaysaa, laakiin wuxuu yidhi annagu maana bixinin reer ahaan.
Intaa ma isku raacsannahay, Daawud? Maya.
Reer ahaan maana bixin buu ku leeyahay.
Daahiro, waa yahay.
Marka reer ahaan waa idiin diidnay weye. Fiir, waa reer maagid weeye. Reer ahaan waa idiin diidnay, inkastoo uu ka garaabo uu yidhi, inkastoo reerkaygu arrinka ay ku khaldan yihiin buu yidhi.
Soomaaliya oo dhan iyo anigu waa ku qaldanna.
Waayahay.
Ah, waa ku khaldanahay,
Daahirow, gabadha haddii aan soo doonay Oo nala siin iyo haddii nala siiyeyba, labadaba horta meerku annaga waa noo qabtaa shareecada Islaamka.
Maya, ma qabtaa iyo ma qaban ma dhihine. Annagu horta miyaan inta idiin soo gol fariisana idin siin?
Ma qaba ma dhihina, ma bixin buu yiri bas.
Miyaan idin siinay anagu?
Laakiin Laakiin Daahiro, adigu waxaad leedahay Soomaalidu way ku qaldan tahay, marna waxaad leedahay gabadha god baanu kaa hor joognaa, ka soo joog baanu ku lahay.
No, Fiiri.
See labada hadal isu qabanayaan marka?
Waxay isu qabanayaa maya, maxaa qos
Marna waxaa leedahay arrinkaa Soomaalidu, marna waxaa leedahay arrinkaa Soomaalidu waa ku qaldan tahay, reerkaa la yeeso.
Dhamayso.
Marna waxaa gabadha markii gabadh maya u kaadi, gabadha markii horeba waanu u sheegnay oo godkaa ka joog baanu ku nidhi, bal isqabadsiin labadaa.
Labada nin ma isu dayno bal labada oday ma isu dayno bal iyagu ha wada hadleen.
Waay, waa mahadsan.
Daahir gaf buu galay, Daahir waa igu
Hadda inay Daawud horta hay horo diray, ukaad ukaad ukaad. Haddaan anigu nin inta gola yimaada ka garbixi waaya, nin iyo tol iyo tira yar intaba ma ihi. Anigu waxaan ahay nin saldanad ka soo jeedo, Ilaahay garta ag dhigay, wax aanan ka garbixi karin wallaahi bay afkayga soo dhigayso. Adigaan ku weydiinaya, nimanka Madhibaan la yidhahdo iyo nimanka Tumaale la yidhahdo maxay nooga duwan yihiin? Ilaahay markaad ka cabsataan, yaa ii sheegi karaa? Diin, dhaqan, midab, qurux, si kastoo ina waxay nooga duwan yihiin, yaa ii sheegi karaa?
Waxba kaagama duwanaa.
Thank you very much. Haddana inaan guurka isku diidno, ma been baan ku sheegayaa?
Haa.
Ma taasaa beenteeya?
Maxaynu isugu diiday?
Waa qalad, waa qalad baan ku waa labadan isqabadsiinaya.
Marka ma qaladkii baad raacaysaa?
inaan qaldan
Marka qaladkii baad rabtaa inaad saxdad igu saxdid aniga?
Maya, maya, qaladkii raaci maayo anigu. Sug, maya, maya, qaladkii baan raacaya kuma dhihin. Waxaan ku idhi iyada oo ay dulmi tahay, iyada oo ay qalad tahay in la sameeyo, ayaa haddana waxaa jira caado qaldan oo meesha taala oo aan la inkiri karin baa meesha taala oo nahagaysa oo ummadda Soomaaliyeed qaldan baynu kama nahan. Ma taasaan sax ahayn waar?
Waa yahay Daahirow, waa laakiinse mid ani kaa yeeli maayo.
Inaan hadda ka qanacno, inaan hadda ka heshiino, in Soomaalidu ka heshiiso inay qaladkeeda qirato waa meel inay is-eedmiso.
Daahirow, Daahirow, waxaan kaa qaadanayaa, Daahirow, waxaan kaa qaadanayaa. Daawud Xanfarow, gabadha waad gabar baa naga guursateen, gabar baad naga qabtaan, gacan baa ku dhacday gabadhii, waa kaa qaadanaya, hanala ka garbaxo, waa sharci weeyaan. Laakiinse gabar nama gabar baydi naga aanan inisiin, bahalkii baana waxa weeyaan gabar baanan inisiin. Markii hore aan yidhi ka joog, wayna maqli weyday.
War gabadha iyo ninka isqabasootii shalay Xamar lagu soo wada dhaweynayo, reerkooda soo dhaweeyeen.
Haddee hadallada aad leedahay Daahirow, Daahirow, hadallada aad leedahay way isku daayaan.
Daahirow, Xamar baaba ku soo dhaweysay gabadhii ninkeedaba shalay soo dhaweeyey, Xamar ku soo dhaweeyey. Gabadh reerkeed bay leedahay oo tol bay leedahay oo tolkeed shalay baa iyadii ninkeeda wada socdaa Xamar ugu tageen oo tolkeed ku soo dhaweeyey.
Ninka hadalka u daaya. Ukaadi Brown, inaan helo waxa laba horbooda. Horta fiiri, waxaan ogahay haddaan indhaha isku qabanno oon futada, fiiri, inaan indhaha isqabanno, inaan futada isqabannaa rool.
Daahiro, hal mar iikaadii.
Horta Haye.
Daawudow, ma tiri garbaan Daawudow,
Daahirow, horta arrintaa farxiyo iyo horta Mubaarak halkaa ma arrintaa farxiyo iyo Mubaarak.
Fanaan Daawud, Fanaan Daawud, ma tiri Garbaan qabaa ma tiri?
Anigu gar baan qabay arrinta farxiyo iyo Mubaarak halka ma
Hadalkaaga hadalkaaga ma qodobaysat intaanoo islaama soomaada gar dhigan ha kaa garbixeen beesh aan ku dhameeyo inaad aan ku dhameeyo hadalka waa
Anigu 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 wixii lay geystay baan doonaya.
Maxay garbaxaan gaf kalena Kusii dareene.
qodobaysanaysaa. Intaanoo baalkii islaamaya markhaati ka ah, beesha Mursada ninka ugu weynaa waa kanaa, asaguna ha hadlo, adiguna hadal, kabacdina hadal gar noqo.
Yaan nagala soo dhexgelin, Yaan nagala soo dhexgelin.
Yaa la dhex gelin falaqa maana, maxaa ra'yi ugu darsanaysaan? Ha falanqaysta nin walbana bointiyiisa miiska la imaado.
Daahirow, Daahirow, waayahay noo kaadiya.
Inaad
Bointiyada fiiri baron abti no baran aan dhameeyo.
Daahir baan laba su'aalood weydiinaya.
Afrax, waxa qaldan ikaad inaad Daawud
Nooga bax annaga iyo Daahir
Waxaan kaa rabaa baron, fiiri labada nin mar maya wan kalmo anu waa update gareey maya wan kalmo markay nimankooda Haye.
inaad Daawud ikaad Afrax adigu waa hadasho, waa la hadlayaa, isaa hadasho waa la hadlayaa abtiye. Abti maya waxaa qaldan fiiri abti hadda hal maan kula hadlabaa fiiri. Daa'uud iyo bahalkii waa annaga isku dhegaysanaynay, waa annaga xataa lahayn Daa'uud oo ha dhamaystay Daahir ee muudka gal. Arrinka meesha yaalla arrin aan ahayn baa Daahir aaday.
Haye.
Arrin Soomaali iyo iscunsuriyeyn iyo lagama hadlayn. Meeshaan labadaa qof waa isqabaan, waa la og yahay. Shalay bay gabadhu gurigeedii Xamar joogtay, tolkeed baa kusoo dhaweynayey. Waxaa laga hadlayaa dhacdo labada qof ka dhacdhacdaye, mawduuc Soomaalida iyo iscunsuriyeyntooda iyo hawshaa meeshaan ma taallo.
Waxba nagama gelin innaga taa waxba nagama gelin.
Doodaas doodaan ma taallo.
Maya, waa ku fahma abti. Bointiyadaas hadda aad keenayso labada nin markay kala wada hadlaan labaduba waa
Afku kaama go'o.
Daahirna wuxuu ka bilaabay waxa dhacay meesha kaana garrami maayo, garna
bointiya waa iga aan dhameynaya bointiyada hadda aad sheegaysa baron waa bointiyada hadhow ku kala garnaqi lahayd oo midna aad qalad ku saari lahayd, midna sax ku saari lahayde.
kaana hadli maayo.
Ha la isku daayo, nin walba mar ha hadlo.
Yaa waa saas.
Labada ninba labada ninba already way hadleene.
Aan la hadlay marka haddaba Daahir ii kaadiya, ii kaadiya, Daahir baan la hadlaya marka nooga baxa Daahirow.
Labada ninba way hadleene Bana muudka gelisaan inagoo hadal laba.
Daahirow iga bax Daahir, may Daahir ii daaya. Daahirow, hadaya intaadan imaan mise waa joogtay baaqaan, gef baa meesha ka dhacay aniga lee geystay oo beeshaadu igu aflagaadaysay oo igu cayday oo igu canjarafaysay.
Oo dee halkaas wixii ka dhacayna ragga halkaas ku jiraa dee goobjoog ahayna la wada maqlayay, adiguna gaf kalaad iigu sii dartay. Aad ma garatay? Taasoo ah anigoo hadda gef adiga kaa ninkan ka tirsanaya Murursade ahaan aan lahaa lay keeno beesha Murursada, gef ahaan baa ka tirsan aniga Daa'uud ahaan, Farxiyo iyo Mubaarak halkan ii dhiga iyo lamaanahan isqaba. Anigu gef baan ka tirsanayaa, gef xun baa lay geystay. Adiguna allay dilaya buu yidhi, adaaba iga sii daranba gefkii kii la ii geystayba mid ka daran baa dusha iga sii saartay ood ka dhawaajisay oo waxaad tiri gabar baanan kugula gogol fadhiisanayn, ku weydiinayn, kugu imanayn, kugu maagayn, kugula dagaalamayn, kugula hadlayn. Taasina wax iqabata aniga maaha, xaaraam caleyk. Gabar iyo wiil isqaba waa la isdagaali jiray, gogolna waa loo fadhiisan jiray weligeedba. Laakiinse qof qof dilay, nin nin dilay waan arki jiray, gogos lagu kackaco la yidhi gogol baanan inin imaanayn ilaan hebel la keeno. Laakiin tani ma aha, way ka duwan tahay. Daahirow, inaad halkaa itiraahidna igama kaa qabato saaxiibow, marna abwaankaygiiyow gef horaa lay geystay, yeeli qaadana maayo, wallaahi baanan kaa qaadanayn iyo bilaahi iyo talaahi, tii horena inaanan daynayn ee iga garbax, Daahirow.
Waay, horta nimayo wax yar iyo dulqaata. Horta waxa anigu Daauudow, aniga iyo adigu markay tahay haddee tana waxaa tiri wariyahow, adiga xaal baan ku siinaya, waa kaa garbaxaya arrinta ayaa naga teelna ahayd. Rag saaxiib baa aniga adigu waa noqon karaa, waana nahay. Taas xagga ilig meel meel ilig. Aniga adigu waxaan ku saaxiibayno iyo saaxiibka aan nahay xagga ilig. Dad weliba dhinaca saaxiibtinimada iyo anigu dhaqankoodana aan jeclahay oo wanaagsan baad ka soo jeedaa. Halkanan ka leeyahay, madaashaan ka leeyahay, wixii dhaqana ee na xirayahina waa meesheeda oo dhaqanka Soomaaliyeed ah oo anaguna qaybo aan ka nahay. Waa qodob iyadana Daauudow qabso. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi cunsur afka lagama dhowro. Intaa markaan idhahdo in adeerow, adiga waad kala qaaday, waxaad tiri xagga iga dhig baa tiri ninkaas iyo gabadhaas ee anaa leecaayay, may tiri mase ma oran?
Ha.
Adiga weeye, soo maaha markaa cidda dhibanaha ah oo reerkan wax ka tabanaya ku caayay? Mise waa reerkii iyo wiilkii iyo gabadhii iyo reerka aad ka dhalatay?
Wallahi Daahirow,
Intaa yeeshee.
Hadal laygu yiri ma caawa telefoon caadi layga soo wacay. Hadda media ma rabo inaan tolka iyo dadka xididkana inaan maanta cid kale nooc inaan wax sheegsheego, laakiin si luuqan isugu sheegsheegi doona telefoonka caadiga baan iska soo wici doonaaye, adaaba yaabi doone, ku soco.
Waay, adiga weeye.
Mid halkaa laga yidhi buu daba socdaayoo la yidhi adaa gabadha sixray, gabadhaasna kumaana siinin, gabadhana nagamayna guursan, ninka sixray gabadha
Sooma
Sixiroolaa tahay.
Sixiroolaa tahay, gabadhana adaa sixray Daa'uudow, kelmadaasaa lagu yidhi.
Waay, waa mahadsantay.
Kelmadaasu daba socdaa.
Waay, waa mahadsantay. Bal hadalkayga muxuu ahaa, Daa'uud Xanfar iyo Soomaalida meesha ku jirtayna dhegeysta. Daa'uudow, ma igu tiri gabadha iyo xagga iga dhig, reerkan xagga iga dhig, anigaa leecaayay oo waa adigay kusoo kooban tahay arrintu, sooma?
Reerka wuu imaan doonaa, reerka arrintooda way geli doonaa. Halkan horta ii jooji. Maxaa ani gefka laygu caayo dee xalay ilaa fiidkii 8-dii fiidnimo dee aniga ii ahayd ilaa caawa dee reer tolka ay igu caayayaan. Aniga Daawud ahaan, anu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, legend, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday dhaqanka yaqaan baan ahay.
Iyo tii kaloo asaga Daahir kuugu daray kaala xaali maayo, iyadana waa gaf kale
Maya, taa maya, taa igu kaadin adeero, igu kaadin adeero, macallin Saciid oo noo tuuran Jarmalka igu kaadin.
Anigu legend Soomaaliyeed baan, Soomaali baan u dhexeeyaa.
Absolutely.
Aniga in aniga in la caayo.
Absolutely. Dhegeyso Daawud. Daawud, dhegeyso. Fankeena Soomaaliya ukaad adiga
Anigu fankii Soomaali, astaantii Soomaaliyeed oo soconaysa.
Inaydar ukaadi. Adiga iyo adeerada iyo reerka aad ka dhalatay iyo reerka la dhashay oo fanka Soomaaliyeed hogaankiisa iyo sharafkiisa iyo qiimayntiisa iyo qeexidiisa laakiin wax laysku haysto ama laga doodi karo inaysan ahayn. Anaa meesha la fadhiya, anaa la qirayo, anaana maalin walba u taagan. Dhegeyso, waxaynu ka hadlayno ha gelin intaas. Daauudow, hadalkaagu ma tiri?